Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Sacaar iyo madaxweynaha Somaliland ayaa shir jaraa'id oo wadajir ah ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka degeen oo ay booqasho rasmi ah ku tageen Somaliland. Waxay ka hadleen qodobo muhiim ah, laakiin intaanan u gelin qodobadaas, aan wax yar dul istaagno marka hore muhiimadda ay leedahay ama ay lahayd booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegay Somaliland markii ugu horreysay. Kulanti wanaagsan mar kale, magacaygu waa Cabdalla Mumin. Maanta waxay u ahayd maalin muhiim u ah Somaliland, shacab iyo dowladba. Wafdi sare oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kasoo degay magaalada Hargeysa. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Shir jaraa'id oo wadajir ah ayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sacaar ku qabteen magaalada Hargeysa, qasriga madaxtooyada. Labada nin waxay ka hadleen muhiimadda iskaashiga labada dal, iskaashiga waxyaabaha ay ka sameynayaan, qodobada ay ka mid tahay xagga amniga. Waxaa laga hadlay difaaca, waxaa laga hadlay maalgashiga, waxaa laga hadlay ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxaa kaloo laga hadlay xiriirka diblomaasiyadda. Somaliland madaxweyneheed waxa uu ku dhawaaqay inaanay ka xishooneyn oo aanay ka leexleexanaynin in safaarad ay ka furan doonaan Israel, oo sida uga dhaqsaha badanna ay arrintaas u hirgelin doonaan. Dhanka Israa'iil waxa uu wasiirkeeda fidiyey oo mar kale uu u gudbiyey madaxweynaha Somaliland warqad ama martiqaad ahayd in booqasho rasmi ah madaxweyne Ciro uu ku tago Israa'iil, taasoo Cirona uu aqbalay. Dabcan martiqaadkaasna wuxuu ahaa mid ku jiray wicitaankii xagga telefoonka ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku wacay markii ay ku dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland 26-kii December bishii hadda lasoo dhaafay.
It is with great pleasure and honor that I warmly welcome you to the Republic of Somaliland, Mr. Minister. Your visit carries historic significance and marks an important milestone in evolving relationship between the Republic of Somaliland and the State of Israel. It reflects not only political recognition, but also a shared commitment to transform that recognition into a substantive, forward-looking, and strategic partnership. Somaliland values this partnership highly and approaches it with clarity of purpose and long-term vision. We are committed to building a strategic relationship with Israel that's mutually beneficial and grounded in cooperation across political, security, economic, and development domains.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil shirkiisii jaraa'id isagana waxa uu ka hadlay arrimo aad iyo aad dabcan muhiim u ah. Waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay iska kaashan karaan ama ay ka caawin karto Israa'iil Somaliland. Waxaa ugu horeysa arrinta biyaha. Sida aada la socotaan ama aad ka warqabtaan, Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxay wajahaysaa xaalad biyo yaraan ah. Inta badan biyuhu kuma filna dadka, oo mararka qaarkoodna waxaaba dhacda in xaafado badan ay biyaha ka go-aan. Wasiirka Israa'iil maanta waxa uu ku dhawaaqay teknolojiyadda Israa'iil ay haysato ee xagga biyaha, oo runtii ay Israa'iil tahay wadamada ugu fiican ama ugu horeeya xagga biyaha, islamarkaana xaqiijiyey isku filnaansho xagga biyaha, in teknolojiyaddaas iyo aqoontaas ay uga faa'iideyn karaan Somaliland. Horeyna ayba u sameeyeen, sida uu yidhi, survey, oo Israa'iil mar horeba ay arrintaas samaysay, dhowaanna ay bilaabi doonto inay khubaro soo dirto oo ay dhinaca biyaha ka caawiso Somaliland. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u bedeli karta nolosha dadka reer Somaliland oo ay abaaro soo noqnoqday, biyo yaraan iyo sidoo kale ay mar kastaba ay ku habsadaan, oo arrintaasi ay tahay mid saameyn ku leh not only Hargeysa laakiin magaalooyin badan oo ka mid ah Somaliland. Taa waxay bedeli doontaa Oo si weyn u bedeli kartaa nolosha dadka caadiga ah ee shacabka, waana tallaabo runtii muhiim ah. Arrinta kale ee wasiirka Israa'iil uu tilmaamay waxay tahay 49 caruur ah oo reer Somaliland ah oo daaweyn cudurrada dhanka wadnaha ah iyo qalliino loogu qaado Israa'iil oo halkaas lagu soo daaweeyay. Waa 49 caruur ah oo ay soo caafimaadeen oo dib loo soo celiyey. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in waxbarashada iyo caafimaadka caruurtana ay maalgelin ku samayn doonaan, waa caruurta Somaliland ay maalgelin ku samayn doonto Israa'iil. Waxaa kaloo uu ka hadlay arrinta ku saabsan difaaca oo uu runtii sheegay wasiirka in Somaliland ay ka caawinayaan, waa difaaca iyo amniga arrimaha la xiriira oo dabcan heshiiska ay wada gaareen labada dhinac ku jirtay.
An extensive dialogue for many months. The relations that we build are based on trust and mutual respect. Eventually, on December 26, Israel and Somaliland signed an historic agreement on mutual recognition and the establishment of full diplomatic relations. We agreed on the mutual appointment of ambassadors and the opening of embassies. We will get that done soon. We agreed to work together to promote relations between our countries for the sake of mutual prosperity. We want to build an enduring and warm friendship, not only between governments, also between the people of Somaliland and the people of Israel. Since December 26, we've seen an authentic joy on display in Somaliland and also in Israel. We are truly moved to play a part in Somaliland's bold journey from independence to recognition. Following my instruction, the Foreign Ministry is working hard to build our ties across a wide range of fields: economy, agriculture, and much more. We recognize that water supply is a key sector for Somaliland. Therefore, we are glad to provide our assistance and expertise on this matter. A water expert was already in Somaliland. He conducted a survey on the natural resources and means of delivery. In the coming months, we'll bring local professionals from Somaliland's water sector to Israel for training. We'll also send Israeli experts here to help implement the new capabilities. In recent years, 49 children from Somaliland have undergone life-saving heart surgery in Israel. We are eager to help in medicine too, and also in education.
Dhanka Somaliland waxaa iyaduna ay runtii ballan qaaday oo ay sheegtay inay rabto inay si dhab ah ay ula falgasho Israa'iil oo ay u aragto partner ama jaal ama saaxiib ay u aragto. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in booqashada dambe ama marka dambe ee wafdi Israa'iil ay yimaadaan ay suuragal tahay in 1 milyan iyo 2 milyan oo qof ay kula kulmaan wadooyinka Hargeysa ay kula kulmaan. Wasiirka Israa'iil waxa uu dib u soo xusuusiyey oo uu dib u soo celiyey markuu hadlayay 1980-aadkii dhammaadkeedii, 88 iyo 89-kii, markii dowladdii Soomaaliya ay duqeymaha ka geysatay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka mid ah oo dad badan oo shacaba ay ku dileen diyaaradaha Soomaaliya ay ku dileen, oo arrintaas caalamka intiisa badan uu ka aamusay, laakiin Israa'iil ay ahayd ama ka mid ahayd wadankii ugu horreeyay arrintaa ka hadla ee cambaareeya ee report ka soo saara. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan buuqa badan iyo cambaareynta baraha bulshada iyo golaha ammaanka dhowaan ka dhacday ee looga hadlayay aqoonsiga Israa'iil dhowaan ay siisay Somaliland, oo uu sheegay, wuxuu yidhi wasiirka, waan maqalnaa in buuq badan uu jiro oo cambaareyn badan la sameynayo, laakiin wuxuu yidhi waa in mid la ogaadaa cidda aan aqoonsanayno iyo cidda aan iskaashiga la samaynayno annaga oo Israa'iil oo keliya ayay naga go'da, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil shirkiisa jaraa'id maanta markii ay madaxweyne Ciro wada qabteen.
Maanta waxay u ahayd reer Somaliland maalin runtii muhiim u ah. Tabeelayaasha iyo qoraalada lagu xardhay derbiyada madaxtooyada iyo goobaha kale ee dowladda waxaa ku muujisneyd arrinta ku saabsan mudnaanta ay siinayaan maalinta aqoonsiga Somaliland oo dib loo aqoonsaday 26-kii December dabcan ayay ku beegnayd. Maantana oo 6da January ah, wafdigaas sare oo ka yimid Israel ayaa booqasho rasmi ah ku yimid Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo wasiir heerkaas ah oo dowlad ka socda si buuxda u aqoonsata Somaliland ay ka degto Hargeysa, ay ka degto oo saas loo soo dhaweeyo oo labada calan, Somaliland iyo calanka waddanka kale aqoonsada, la isgarab dhigo. Runtii horey umayna dhicin, waa markii ugu horreysay oo arrintaas ay si buuxdo ay runtii u dhacdo oo wax ka bedelaysa indhaha lagu fiirinayay Somaliland. Hadda wixii ka dambeeya wax badan ayay ka bedeli doontaa. Aad iyo aad umahadsan tihiin, waan idin salaamay mar kale.